Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Juxayfa ayaa maalin u yimid isagoo dacdaacaya oo neef yar oo dhaylaha soo cunay. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Ukfuf jushaa'aka cannaa yaa Abaa Juxayfa, fa ina atwala annaasi shabican fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama," buu ka yidhi. War daacada xagga nagala dheero, buu ka yidhi. Daacadaada dadka adduunyada ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badane. Dadka adduunka ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fa kaana idaa taqadaa laa yatacashaa, wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24kii saaca har mar keliya wax cunaya, mar keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay Caaisha oo laba jeer cunto cunaysa. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Yaa Caaisha, maanta shaqo kale maad weyda, calooshaada maahine. Alaklu fi lyowmi maratayni min alisraaf, wallahu laa yuxibu almusrifiin." Yaa Caaisha, laba.